Gelinkiiba $200,000 buu qaybinayaa. Yaashii hore qasnada gurigooda ay oli jirtay. Axmed Siilaanyo foojar wax ku baxa maayo, wax gacantiisa soo gaaro. Wasiirkiisa maaliyadda inuu noqdo ninka awoodda dalka leh ee ku boolasiiga, iyo inay dowladdu noqoto Sacad Muuse maanta kala jejebintooda iyo kala burburintooda loo isticmaalo dhaqaalihii dalka. Waxa weeyaan runtii waa arrin ayaan daraa. Waxaan leeyahay madaxweyne, karaamadaada iyo sharaftaada iyo wadajirka xisbiga iyo alaayiiniskii annaga waxa weeya dee waxa weeya dadkii shuraakada ku ahaa baanu nahay, dadkii talada ku ahaa baanu nahay xisbiga reer ahaan iyo beel ahaan. Madaxweyne, nooma cuntataanu leenahay in xisbigii hortaada uu ku burburo, annagana hortayada uu ku burburo. Waxaan leenahay anigu ragga kale ee damca leh waxba weydiin maayo, oo de hadda Maxamed Yoonis oo kale waa nin damca leh, laakiin nin corruption ku jiro oo lacag ku ciyaaraya maaha. Lacagtii maaliyadda haddii aan laba leeyahay wasiiradii, haddii aan laba leeyahay dalkana uu ninkuu doonana janneeyo, ninkuu doonana maaliyadda u badiyo, ninkuu doonana uu isaga madaxweynaha ka awood bato. Runtii waan ka hadlaa. Soomaaliya waxa weeye lacagta uu dalka ku burburinaya, ku qarqargelinaya waa tii dowladda. Anuu lacagta dowladda inaan corruption loo isticmaalin, magaca Axmed Siilaanyana inuu lagasi ka tago, Axmed Siilaanyo sharaf ka tagaan doonaya. In lacagtii dowladda, hantidii qaranka lagu baabi'iyo reero iyo xisbi midna ma cunto. Arrinkan waxaan leeyahay madaxweynaha arrinkaas tallaabaha ka qaato, arrinkaa waxa ka qabto. Arrinkaa anigu aad iyo aad baan uga digaya masiirka iyo cawaaqib xumada taa la gaadha. Annagu ka beel ahaan horta Soomaali horta waxa weeye ninaan kitaabkii uu bartayna qabanaynin, kitaabkii uu qaranka ugu dhaartayna qabanaynin oo hantidii ummadda ku boolatiigaya, annagu horta waxa weeyaan taageero naga heli maayo ka beel ahaan.